Madaxii qaraxyada gobolka Mudug ee Shabaab Bakar Jawle iyo saraakiil kale oo tiro badan iyo dagaalamayaal ayaa Shabaab looga dilay dagaalkii ka dhacay aagga Xarar Dheere. Xogihii u dambeeyey ee soo baxaya waxay sheegayaan in jabkii bilahan ugu weynaa uu gaaray khawaarijta Shabaab saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka dhintay ilaa 7 sarkaal oo muhiim ah oo aan ka xusi karno, sida haddaba aan warka ku bilaabay, madaxii qaraxyada gobolka Mudug oo lagu magacaabayay Bakar Jawle, sarkaal kale oo magaciisa noogula sheegay ama aan ku helnay Maxamed Caruus, sidaasi si lamid ah ku-xigeenkii amiirka jabhadda gurmadka ee Shabaab oo nin Oromo ah ahaa. Waxaa kaloo jira saraakiil kale oo Shabaabka dagaalka looga dilay iyo in ka badan 25 nin oo dhammaantood Oromo ah. Soomaalida marka laga reebo, in ka badan 25 nin oo dagaalka ku dhintay ayaa Oromo ahaa, waxayna si gaar uga tirsanaayeen waxa loo yaqaano jabhadda gurmadka ee Shabaab. Isbitaalka ku yaala deegaanka Jawle ee gobolka Mudug ee ay Shabaab gacanta ku hayaan, oo xogaha aan ka raadinaynay dhowrkii saacadood lasoo dhaafay, ila sirdoon waxa ay sheegayaan in dhaawacyada ilaa iyo imika yihiin kuwo isdaba joog loo geynayo, islamarkaana meydadka la la-yahay meel la kala dhigo. Ehelada Shabaabka ayaa sidaas si lamid ah buux dhaafay isbitaalka, waxaana jirta in Shabaab dhexdooda uu soo kala dhexgalay khilaaf ku aadan qaabkii loo galay dagaalkii ka dhacay aagga Xarar Dheere. Xarar Dheere shalay dagaalku waxa uu dhacay iyadoo dadka iyo ciidanka deegaanka Xarar Dheere ku sugan magaalada ay ka war heleen Shabaab oo doonaya in ay weerar soo qaadaan, islamarkaana abaabul wada. Kadib waxa ay sameeyeen ciidankii oo u badnaa kuwa deegaanka sahan iyo sidoo kale howlgal dhanka amniga ah oo ay magaalada ku gaaf wareegayeen, waxaana ay arkeen xubno ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab oo goobta ku sugnaa. Dagaalka ayaa sida ku bilowday. Markii wax ka yar saacad dagaalka uu socdayna, labada dhinacba, waa dhankii dowladda, ciidankii magaalada Xarardheere iyo dadkii deegaanka waxay iyo sidoo kale dhinacii Shabaabka, waxay kala heleen gurmadyo. Gurmadyadaas waxay sababeen in Shabaab shalay la gaarsiiyo cashar taariikh ahna loo dhigo, mid ka mid ah jabkii ugu weynaa ee waayahan gaarana halkaasi uu ku gaaro. Maxamed Caruus iyo sidoo kale Bakar Jawle waxay ka mid ahaayeen xubnaha ugu muhiimsan ee Shabaabka ka dagaalamaya gobolka Mudug. Waxaa la leeyahay jabkan ama raggan in la dilo waxay ka dhigan tahay in xubnihii ama halbowlihii ugu muhiimsanaa Shabaabka ka dagaalamayay gobolka Mudug la dilay. Waxaana guushan Ilaahay kasukow soo hoyeyey oo looga mahad celinaya, ammaanteedana mudan, dadka deegaanka magaalada Xarardheere ee difaacday magaalada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira Gorgor iyo Danab oo iyaguna dagaalka ku garabsiinayay dadka deegaanka, markastana diyaar u ah inay naftooda dalkan u horaan difaaciisa. Waxaa kale oo aan isdultaagi doonaa ragga Oromada ah ee ka mid ah cadowga dalkan kusoo duulay, ee ka mid ah khawaarijta cadowga ah ee laayaanka ah ee dalkeenna gumaadka iyo dadkeenna ku haya. Waxaa laga dilay shalay oo Xarardheere dagaalkii aagiisa ka dhacay looga dilay in ka badan 25 xubnood oo mid ka mid ah uu yahay amiir ku-xigeenka guud ee jabhadda loo yaqaano jabhadda gurmadka ee Shabaab. Jabhadda gurmadka xogta aan barnay waxay sheegaysaa inay tahay jabhad gaar ah oo waxa loo yaqaano kuwan dagaalamaya Shabaabka ka mid ah oo si gaar ah ugu tababaran inay gurmadyo sameeyaan xilliga Shabaabku ay la kulmayaan jabka. Hase ahaatee shalay cashar cusub ayay intooda badan la kulmeen oo jabhaddii gurmadka ayaa dhulka loo dhigay, waxaana la dilayba amiir ku-xigeenkii guud ee jabhadda gurmadka. Amiirka jabhaddaasi xogta aan helayno waa uu nool yahay, waana nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cali Dheere. Ku-xigeenkiisa waa amiirka ku-xigeenka jabhadda gurmadka oo ahaa nin Oromo ah, iyo sidoo kale 25 nin kale in ka badan oo Oromo ah ayaa barta la dhigay oo meydadkooda hadda qaar ee la geeyey deegaanka Jawle ee ka mid ah meelaha ay Shabaabka ku sugan yihiin. Dhinaca kale, raggii Soomaalida ahaa ee Shabaabka kaba bardagaalamayay ayaa iyaguna meydadkooda looga tegay halkii dagaalka uu ka dhacay, oo qaarkood aan rajeynayno haddii internetku aagaasi inoo saamaxo inaan barta Telegramka soo dhigno sawirada meydadkooda. Waxaa ammaan iyo sidoo kale sharaf iyo in loo mahad celiyo lana bogaadiyo mudan dadka deegaanka ee naftooda u huray. Way mahadsan yihiin.